Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Arbaco ah waxa uu yeelanayaa kulan aad isha loogu wada hayo, kaasi oo shaki badan uu hareeyey. Fariimo xalay telefoonada loogu diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay inuu maanta jiro kulanka baarlamaanka, kaas oo looga hadlayo ajandayaasha kale ah COVID-19, u codaynta laba xubnood oo lagu darayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo u codaynta sharciga qaxootiga qaranka. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay sheegayaan inuu jiro ajende qarsoodi ah, kaasoo ah in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha iyo xeer dejinta. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa saaka iyaguna waxaa qaarkood lagu gooyay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada booliska. Waddooyinka la xiray waxaa ka mid ah waddada Maka Almukarama iyo jidka Wadnaha. Dadka saakay goobahooda shaqo u kalahay ayaa waxa ay yihiin kuwo lugaynaya, iyadoo wararku ay sheegaan in loo xiray waddooyinkan kulanka Golaha Shacabka ee maanta aadka isha loogu wada hayo. Waddooyinka soo gala madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa lagu arkayaa saakay ciidamo boolisa, waxaana jidgooyooyinka la dhigay warqado ay ku qoran yihiin magacyada 15 xildhibaan oo laga ganaaxay kulamada. Waxaa jirta baqdin ku aadan gacanka hadal dhex mara ilaalada 15-ka xildhibaan ee fadhiyada laga ganaaxay iyo kuwa ku sugan kontaroolada laga gala xarunta baarlamaanka, waa haddii ay ku adkaystaan mudanayaashan tegista kulanka maanta. Ciidamada kontaroolada la dhigay ayaa baaraya gaadiidka xildhibaanada. Horay arrintan maanay u dhici jirin, waxaana la dhowri jiray xasaanadooda, balse arrintan waxa ay ka dambaysay shaki ay ka qabaan saraakiisha amniga in xildhibaanadii la ganaaxay ay ku soo dhex dhuntaan gaadiidka mudanayaasha kale ee fadhiyada xaadiri kara. Inkastoo xildhibaanada mucaaradka ah ay qeeladhaan ka muujiyeen ciidamada dharcadka ah ee maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daadiyey fadhiyada baarlamaanka, in qeeladhaantooda ay joojisay ciidamadii iska daaye, saake waaba ay kasii dartay oo ciidamada tiradii hore waa lagu saddex jibaaray, waxayna dadka qaar kuu sheegayaan in ciidamada NISA iyo xildhibaanada aan tiro sidaasii saake u kala badnayn. Inkastoo jawiga magaalada maanta uu yahay mid deggan, haddana cabsi zaa'ida ayaa jirto, iyadoo ciidamada feejignaan dheeri ah saaka ay ku jiraan, waxaana mararka qaar is leedahay saaka ma digniino weerar baa la helay mise waxaan oo askar iyo gaadiida waxaa loola soo baxay 15-ka xildhibaan ee ganaaxan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.